Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaaran xerada Xalane, oo la tilmaamay inay xilligani kulan ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Si toosa loogu sheegay madaxweyne Xasan doorasho xilligani lagu kala qaybsan yahay inay dalka ka qabsantahay inay tahay ee midaysan aqbali doonin. Waxaana si toosa loogu sheegay in doorashada xilligani dalka ka dhacaysa ay noqoto wadarogol iyo sidoo kale doorasho xilligani lagu kala qaybsan yahay inay halisa dhibaato ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale jiritaanka dalka. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan la tilmaamay in si weyn xilligani culays loogu saaray raadinta maamul goboleedyada ka aragtida duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qabashada kulan xilligan ay u dhan yihiin dhammaanba mucaaradka qaybihiisa kala duwan, haddii ahaan lahaayeen maamul goboleedyada iyo sidoo kale ee mucaaradka kale madaxdii dalka soo hogaamisay. Madaxweyne Xasan ayaa loo sheegay dhammaanba xilligani waxyaabaha dowladdiisu ay ka shaqaynayso, guddiga doorashadu ay wadaan iyo sidoo kale doodaha xilligani la xidhiidha arrinta doorashada inay tahay inuu muddo kooban ay kusoo afjaro. Arrintan ayaa imaanaysa xilli madaxweyne Xasan culeysyada xilligani haysta ee dowladdiisa iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee xilligani dowladda Soomaaliya ay doonayso ay la kulmayaan culeys aad u xoogan ay tahay mid ay sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya xilligan inay tani ku noqotay dharbaaxo iyo sidoo kale fashil weyn oo siyaasadeed oo xoogan uga yimid saaxiibada Soomaaliya. Xilli maalin ka hor madaxweynuhu kulan uu la qaatay xubnaha madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo uu sheegay dastuurka xilligani qodobada cutubka wax laga bedelay afraad inay tahay in qodobo qaar uu ogol yahay inuu ka tanaasulo, balse dhammaan inuu ka tanaasula ay tahay mid ay gebi ahaanba ka diidanay saaxiibadii. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay arrintaasi ismari waa ka dhashay inuu codsaday in maalin un kadib la isu yimaado 13-ka bisha. Waxaase la tilmaamayaa dhammaanba arrimahaasi inay xilligani noqonayaan kuwa culaysadooda watay iyo sidoo kale xilligan inay muuqanayso oo fashil weyn oo Villa Soomaaliya dhex muquuranayso. Xubnaha saaxiibada Soomaaliya kulanka xilligana dhex maray iyo sidoo kale xogii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa iyaguna yeeshay kulan aad weyn ee diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena isaguna sida weyn diiradda u saari doono, wadamada Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu dagaal xoogan si weyn u dhex maro. Hanjabaadayna xilligani labada wasi wadan ee saraakiishooda dhanka ciidamada hawada isu mariyeen. Sidoo kale ee arrintaasi wax digniin ka soo saaraya Qaramada Midoobey iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka, kuwaas oo sheegaya inay cabsi weyn ay ka qabaan wadamadaasi mar kale inuu dagaal xoogan ka dhex qarxo, iyadoona wadamadaasi loogsoon yahay inay haystaan hubka ee xilligani nuclearka sida weyn u xukumada. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xubno ka socda saaxiibada Soomaaliya kulan ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho. Xog weyn oo xilligan ay ka imaanaysa ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la hordhigay, sidoo kalena loo sheegay doorasho xilligani lagu kala qaybsan yahay siyaasiyiintii iyo sidoo kale maamul goboleedyadii ay xilligani banaanka ka taagan yihiin qabsoomideeda geega Soomaaliya inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Madaxweynaha ayaa loo sheegay haddii xilligan ay dowladda Soomaaliya ay doorasho qabanayso inay noqoto wadarogol, doorasho xilligan ay ku wada qanacsan yihiin dhammaanba sameelida siyaasadda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani madaxda dalka soo hogaamisay inay tahay midda keliya ay fahmi karaan saaxiibada Soomaaliya, iyaguna sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan ee doorasho hal garab ah iyo sidoo kale doorasho xilligani marnaba aan loo dhamayn. Arrinta ayay tilmaameen inay tahay mid muuqata inay khatar badan dalka gelin karto iyo sidoo kalena xilligan inay noqon karto mid saameyn xooggan ku yeelata dowladnimada, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada geega Soomaaliya. Xubnaha saaxiibada Soomaaliya ayaana gaashaanka u daruuray qorshaha doorasho ee halka garab ee Villa Soomaaliya doonaysa inay ka qabato deegaano dhowr ah, taasi oo la tilmaamay in qorsheedu yahay mid madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn u doonayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqotay dharbaaxo weyn oo xilligan Villa Soomaaliya ay kala kulantay, gaaraan madaxweynuhu kala kulmay xubnaha saaxiibada Soomaaliya. Arrintani muddooyinkii ugu dambeysay digniinteeda way si weyn u sugaysay Villa Soomaaliya. Dhowr jeer oo dhan waa looga digay arrimahan iyo sidoo kale dariiqa xilligani dalka ay ku hogaaminayaan inay wax ka bedelaan, balse tani ayaa xilligani ka duwanayd, ahaydna fariin cad oo madaxweynaha iyo sidoo kale xilligani tiimkiisa farta laga saaray. Qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani arrimaha xilligani siyaasadda Soomaaliya si weyn u sheegay ayaa sheegaya inay laga marmaan tahay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani ay si weyn u garowsadaan xaaladda dalka uu ku jiro iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka fogaadaan wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac xooggan xilligani ku noqon kara dowladnimada, iyadoona arrintani ay ku soo aadayso xilli maalin ka hor madaxweynuhu kulan uu la qaatay ee madasha samata bixinta uu si toosa ugu sheegay cutubka afraad ee wax ka beddelka dastuurka ku sameeyey inay tahay inaysan dowladiisu xilligani ogolayn, saaxiibadiina ay ka diideen in gebi ahaanba laga wada laabto, balse uu sheegay qodobo dhowr inay doonayaan inay wax ka bedelaan. Arrintaa ayaa se la tilmaamay inay ka biidiideen xubnaha xilligani ee madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana qabsaday maalin kadib inuu arrintaasi dib iskugu soo laaban doonaan xubnahani madasha uuna kulan la qadan doono, haddana uu la tashiyo adayo xubnaha saaxiibadii ee xilligani dalka la hogaamiyey. Arrintani ayaase la tilmaamaya in madaxweyne Xasan weli u muuqato inuu wato muddo dheeraysi iyo sidoo kale xilligan inuu ka shaqaynayo arrimo kale. Digniinta saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay qayb weyni ka ahayd mooshin iyo sidoo kale muddo kordhin Xogteeda la helay lana tilmaamay inay villadu si weyn uga shaqeynaysa maalmihii ugu dambeeyey. Muddo kordhintaasi ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay gelinayeen. Tillaabadaasi ayaana xilligan dadkaasi sida weli shuguaya waxay ku sheegayeen muddo kordhintaasi inay ahayd mid cad oo miiska saaran Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadiina ay si weyn uga shaqeynayeen. Arrinta muddo kordhinta ayaa la tilmaamay inay muuqato inay khatar badan dalka ku noqon karto xubnaha madasha samata bixinta iyo sidoo kale maamul goboleedyaduna arrintaasi ka qaadan karaan go'aano adag. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya kulmo uu la qatay xubno ka mid ah guddoonka labada aqal inuu si weyn ugala hadlay arrimo muddo kordhin oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay si weyn uga socdeen. Muddo kordhintaasi ayaana la tilmaamay inay ahaayeen arrin ay si weyn Villa Soomaaliya u doorbidayso. Madaxweyne Xasan ayaana doonaya inuu muddo kordhinta ka dhigo hal sano oo uu ku sheego in dalkaasi uga qabsoonto doorasho xilligani loo dhan yahay iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah, bulshada Soomaaliyeedna codkooda ay u dhiibtaan. Inay dowladiisu u baahan tahay muddo kordhin hal sana. Tillaabada ayaana la tilmaamay inay ahayd mid maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn kulamo uga lahayeen xisbiga Madaxweyne Xasan xilligan talada dalka hogaamiyey. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligan si weyn banaanka u imaday iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadihii inay xilligan ka shaqeynayaan, sidoo kalena ay si weyn xoojinayaan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaan arrintani ku tilmaamaya inay tahay khatar iyo sidoo kale dhibaato kale oo iyadana mar kale si weyn cagaha ay u gelin karta Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya xilligan ku adkeysiga arrintani iyo sidoo kale sida villadu u doorbidayso intaba inay tahay mid sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale dhammaan dhaqaaqyada muuqanaya inay yihiin mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn u daneeya arrimaha geega Soomaaliya ayaana si toosa u sheegaya walaac weyn oo xilligani ka muujinayaan qaab hogaaminta Villa Soomaaliya, waxyaabaha xilligan ka dhex guuxaya Villa Soomaaliya, doorashada xilligan la doonayo deegaano dhowr in laga qabto, laisku canashubo iyo sidoo kale muddo kordhinta iyo waxyaabaha lamidka ahi. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamayaa inaysan xilligani khatarteeda u muuqanin tiimka Villa Soomaaliya ee dhowr jeer ay kulama yeesheen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaana la tilmaamay inay si weyn iskugu dhaarsadeen ee dalka inay ka qabtaan doorasho xilligani ee qof iyo codda deegaano dhowra ee deegaanada xilligani hogaanadooda ay diidaan ay ka gudbaan, taasina ay ku sheegeen doorashadaas inay ka dhacday dalka 80%. Waana arrinta muddooyinkii ugu dambeysay villadu ay karkarinaysay iyo sidoo kale deegaanada xilligani nabdoon ee sida weyn ugu hor yimid doorashadaasi in la qorsheeyey in lagu qaado duulano iyo sidoo kalena qaar ka mid ah deegaanadaasi gacanta lagu dhigo. Siyaasiyiinta iyaga xilligani daacaddu waa loo diray iyo sidoo kale tallaabooyin kale in si weyn loo abaabulo. Dhammaan arrimaha ayaa lagu tilmaamaya inay noqonayaan kuwa xilligani saameyn xooggan yeesha iyo sidoo kale dhaqaaqeeda kuwa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo dareemay. Qaar badan oo ka mid ah haldoorka iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiinta Soomaalida ayaana tillaabadani ku tilmaamaya inay noqonayso mid khatarteeda wadata, waana mid xilligani cabsida iyo sidoo kale waleelka aan qarsoonayn ay ka muujiyeen saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya inay miis ku saareen Madaxweyne Xasan qodobada xilligan iyo sida weyn uga shaqeynaya ee qaldan ayaa la tilmaamaya, iyadoona inay noqotay fariin aan xilligani gabasho lahayn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu kala kulmay saaxiibada Soomaaliya. Tani ayaana xilligan la tilmaamaya inay gebi ahaanba dhabarjab ku noqotay qorshihii xilligani muddo kordhinta iyo sidoo kale weliba tillaabooyinkii kale ee villadu ay sida weyn uga howlanayd, rajadii laga qabay deegaano dhowra in la calaamadeeyo, in lagu sheego deegaanadaasi inay ka dhexayso doorashada iyo sidoo kale doorashadu inay sidaasi tahay. Dhammaan arrimahaasi ayaana u muuqanaya kuwa xilligani waqtiga iyo sidoo kale arrimo badan oo si weyn loo filayay gebi ahaanba meesha si toos uga saareeya. Isku soo duub, xaaladda xilligani dalka ayaa u muuqata mid sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobka kale aan kusoo gabagabayn doono, wadamada Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ayaa cabsi xooggan laga muujinaya dagaal toos oo xilligani dhex mara ee wadamadaasi ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay inay hawada isu marinayeen hanjabaado iyo sidoo kale in wadamadaasi muddo midka kale uu si weyn ugu eedeynayay faragelin iyo sidoo kale duulaan qawan ee wadamadaasi eedeymaha isu jeedinayeen iyo sidoo kale xilligani xaaladda adag ee ka dhex tagan wadamadaasi, iyadoona saacadihii ugu dambeeyay la arkayay telefishinada wadamadaasi oo si weyn uga hadlayaan saraakiisha kale hogaaminaysa ciidamada Hindiya iyo sidoo kale Bakistan, kuwaasi oo si toosa u sheegaya midba midka kalena uu ku eedeynaya inay duulaan qorsheynayaan inay ku hortagi doonaan. Arrimaha saameyn xooggan ayay ku yeeshtay xilligani dowladnimada iyo sidoo kale la tilmaamaya inay noqotay xaaladda mid sii cuslaanaysa ee maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahani sida weyn isha ugu hayay iyo sidoo kale wadamada sida weyn xilligani u daneeya nabadda ayaa sheegaya in xilligani ay si weyn cabsi xooggan uga qabaan ee wadamadaas inuu dagaal xooggan ka dhex qarxo. Wadamadaas ayayna sheegayaan inay yihiin kuwa xilligani awood u leh inay adeegsadaan hubka nuclearka iyo sidoo kale Mareykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay inay sheegayaan in laga baaqsado in halkaas inuu dagaal xooggan dhex maro iyo sidoo kale tallaabadaas inay tahay mid xilligani laga baaqsan karo, iyagoona fariimo xilligani la xiriira dhanka nabadda ee u diray wadamadaasi si toosan ugu sheegay inay xilligani ka baaqsadaan gacanka hadal iyo sidoo kale dagaal toosa oo dhex maro labadaasi wadan. Waxayna si toosa u sheegayaan in wadamadaasi laga doonayo inay ka shaqeeyaan nabadgelyo iyo sidoo kale xiriir wanaagsan ay yeeshaan, kana fogaadaan wax kastoo xilligani dhibaataa saameyn ku yeelan kara wadamadaasi.
Iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamaya saraakiisha isu hanjabaya, sidoo kale dagaalo hore u dhex maray intaba inay geysteen saameynada xooggan. Inta ayaanu ku sameynay beentina qaybta madaxa ku kulmi doona muuqaalka xiga, sida ayamanaan kula dada wax xiisa.